الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad an sugnaati niin suurta geliyey ani un mar lamaad haska laabana una o meelo kusii amba qaadana mowduucgii ka saabsanaay zakaatul amwaal mase zakada mowduucgii ka saabsanaay. Fadhagankii ku horreeyey mayba ha ku ka hadalnay mase ha taabanay ani una ku hadala doonno shan qodob. Qodobkii inka horreeyey yaha ku hadalnay oo haay qofka zakaada ka waajibaasa eeyu may shuruud elinku baahanyi ha ku hadalni walaay culimmada ka heliyeen oo khilaaf anku jarna i walaa iska khilaafsanaayeen ha taabani. Bes e may baniin dhamanaayay lama qodob oo ah lanka deenta la kaleey iyo lanka deenta kumoqonta xoolajo zake ka waajibaase mase maka waajibaase. Un oha khulaasayaana lanka deenta la kaleey may la eray deenta la kaleey ini USA goda ya ka xaboon markaas ku dib ya hooba xoolahan hiran xoolagaasayna xoola zeke deeraw eyin ya zakaada isku biye. Ama lanka deenta kumoqonta waayo lamadaasay qofba mayba ka sheegnay lama qof oo mulkijo on dhammaatiranayne taam an hayna. Lanka deenta kumoqonta xoolajay deenka moqonyin haddii la rajeeyaw rajada 100% eta ini xoolagaasi ha xaroodayan oo xoolo la helaw eyin may la eray zaki ka waajibta, haddii kalan haynena zaki ma ka waajibta. Qodobku isaga meela kuka bahaana. Qodobka lamaad oo una ku hadalaana maybuaha xoola zakaada ka waajibta haanew. Xoola zakaada ka waajibta xoolo oo nocsa ew. Qodobku isaga ee waa qodobka lamaad e yana ku hadala doona insha Allahu tacaala. Marka inka horreyta culammada mayba iska waafaqsanyiina dhowr shay ani zake ka waajibaasa, dhowr shay ani zake ka waajibto iska waafaqsanyiin. Dhowrka shay oo zakada ka waajibta may eh, may kumad eh lama shay may buwaaha dahabka iyo fadlada waaye. Saddex shayna may buwaaha gaala iyo iranka iyo looda yo almawaashi mase bahiimatul ancaam. Mayba kale zake ka waajibte oo laska waafaqsanyaa qamadiga iyo masgeeda mase alxinta washaciir ani zake ka waajibtoona wal iska waafaqsanyi. Mayba kale murun unka jarne lama shay oo tumuur la eraw tamarta iyonay zabiibka haanasay anta laska waafaqsanyi ini zake ka jarta murun unka jarne culmaado iska waafaqsanyin waayo. Marka mayba kale zake ka waajibte xoola laka ganacsadaw oo badeecada ah oo tukaanka ka jarta Mase an hayna xoolo shirkada eh oo laka shaqeeyayo yoona shirkad laka eeyi, mase xoolo ada bengaga ka daratay mase ada shirkada ka daratay. Marka inka horreyta haddii una ankoyna dahabka iyo fadada, may ernay mal iska khilaafsan ini zaka ka jarta, laakiin mayba khilaafku teeganya ini zaka ka jarta dahabka lanka talagalay ini laska qurxiyo zaki ka jarta mase maka jarta. Xoogaa murun eewa ku teegan. Mayba kale murun ku teeganyaa xoolo naftiyo haddii xoolo ootaha daagawyo eyin i xoolo meelka haraysano wallayla siyayo wallan gadaw haddiyo eyin oo maaba an foofan asaa'ima iyo gayru saa'ima wallan shal qaade. Marka haddii saa'ima eta foofaso ootaha daagaas ini zake ka jarta mal iska khilaafsan, laakiin haddii ootahan daagana khilaafa ka jara. Mayba ku bilaawane zakaada gaala ku bilaawan si un ogniin sababta una gaala un ku bilaawana ma ay xoola gaala lan jeeli. Soomaalida xoola gaala anka jeelin, Carabtana xoolo gaala inka jeelayen, waayo gaala eeda an qiimo badanyi. Walidaalika rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii isu ku tilmaamay, isu tilmaamay dacwada ani Ilaahay dacwadiis dadka la deersiyo, dadka towxiidka la deersiye ya ku kheyr badan eri geel badan oo gadgaduudan. Lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam yeeri. Marka gaala xoolahan lanka jeeliya anka qiimo badan u. Saas dartiya fiiri, gaala hooba shan neef deerta zaki ka waajibaas. Hooba shan neef deera ya gaala zaka ka waajibaas. Lo hoobiya 30 deerta ya zaka ka waajibaas. Irin hooba USA 40 deera ya zaka ka waajibaas. Marka meelo mayba ku gorodaase ani gaala iyo irinka iyo loodo isku qiimago an hayna. Diidana marki la biyaw mayba laka biyey gaala laka biye. Walidaalika walbula laka xasuusaday gebirto iyo kuriiko hatu ka hor aniis heesya la eri. Heesaska naftiyo walaay murtada ahoo muhiimka e walku qaadade. Una dhaqan mayba lena koona gaal amaanaw koona lo amaanaw markii meelona niiska kooye mase ko irin amaanaw. Ariitingna gaala amaanasi lankiye hasku horjeedano wala niistaryaayangna iringa amaanay. Markii usu irin han amaanay irin an amaaniya may hadalsha haka gunaanaday. Nin la dilay baana gashiisi kuu imaana geela xoolo kuma jiro. Yacni oo an la jeeda war irin diilaka biyo hor aragday ada. Lan la diliya magtiis hor la keenka ka koyna lan hor magbii magnakiidii gaala xoolo maka jaro tiri. Idan gaala ku qiimo badanya xoolo kale. Maahmaahyo badanga jara oo roonka isticmaalaw oo tusiyaw qiimaga gaala leey. Ma eraayan guure i gaala goorisada meelo masla galaayan. Meeli gaal deydeyinga leta. Marka gaala zakada mayba ka deereya Shan neefa ka deere. Hooba shan neef gaal eba Ilaahay ka siya. Shantaasay neefna 12 bilood ha ku wareegdi markii ha ka galeen 12 bilood oo qamari eh, hijiri eba ha ku wareegda. Balli ha ka galeen balliya kale la deera. Shantaasay neef mayba ka waajibaase? Zaki ka waajibaasa. Shantaasay neef may ka waajibe? Zaki ka waajibaasa. May ka waajibe? Naf irin ee waa waajibka ah ini laku bii. Gaala shan laku bilaawo ilaa 24 usu ku deeraw irin lay laku biye. Shan neef laku bilaawo ilaa 24 laku deeraw irin lay laku biye. Hooba 25 bu usa nagada, zakaadi isbedelaase, irin isku bedelaase, gaala ini isbedelaase. Markaasay may laka biye? Gaala laka biye. Haddii ada shan neef gaal e ada qabta, nafku irin ee biyaas. 10 hooba ada qabta, lama nafa biyaas. Hooba ada qabta 15, sedi biyaas. Hooba ada qabta 20na, afara biyaas. Hooba ada 25ba ada deerta, may biyaas? Bintu makhaado wala eraawa biyaas. Bintu makhaado maylin la jeeda? Makhaad mayba la erey? Uura la ere. Uur ya la ere. Waabankii sana nirig oo sanad dhammaaytay sanadkii lamaad galli ya dhiibas hooba 25ba gaala deera. Dabcan gaal jarta isku gorodaayan bintu makhaadi la ere. Dayib, marka 25 laku bilaawo ilaa laku deeraw 35, 25 ilaa 35 laku deeraw bintu makhaadadaasa la dhiibe. Ma indhaxey 25 i 35? Ma indhaxey? Farqa 10 ay indhaxey maha. Bintu makhaadadaasa la dhiibe. Haddii la waayona marka, haddii la waayo bintu makhaado, may la suubiye oo nirig la waaye? Markaasayna nirig lama jar ee waa la dhiibe. Ibnu labuun dhakarun oo dhakar ee waa la dhiibe. Haddii gaali deera marka 35 dhaafi, 36 deeri, may ernay? 25 ilaa 35 laku deeraw bintu makhaado ibnu masanga ibnu labuunga laku dhiibe wa ernay. 36 haddii USA deerona, bintu labuunga hatana laku dhiibe ilaa 45 laku deeraw. 36 ilaa 45 laku deeraw, hatana may laku dhiibe? Bintu labuun wala eraawa hatana laku dhiibe. Hatana laku bilaawo 36 ee 36 laku bilaawo ilaa 45 laku deerawa fadaan. Laku bilaawo hatana 46 ilaa 60 laku deerawna, xiqi laku dhiibe waa la eri. Geer sede jar e ya laku dhiibe. Laku deeraw 46 ilaa 60 laku deeraw. Wahaakada. Hatana 61 ilaa 75 laku deerawna, jadaca laku dhiibe. Geer ilka ridati ya hatana laku dhiibe.
Hatana 60 iyo 70 ili ilaa laku deeraw sagaalungna ibnataa labuuni laku dhiibe. Lami nagdeen markan 70 ili ilaa iyo sagaalun laku deeraw ibnataa labuunin. Ibna labuunaha sheegni ma aha. Intaasay laku dhiibe. Marka saasee qaabkasiya ka dareeraas. Haddii 91 nagata ilaa 120 laku deerawna hiqataani, haano ramagal ee lama geermad oo ramagal ee waa laku dhiibe, afar jaraal eh ramagal. Saasaya ku sugnaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadka la siyaw oo zakaada la siyawna ha sheegni tilmaamogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheegay fii suurati Tawba. Yalan baahanyi qofka ada zakaada siyaasa ani USA lahaada. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i, ini lanka maskiin haada. Walmasaakiin, maskiin iyo faqiir may indhaxeey? Maskiin iyo faqiir wala indhaxeey? Faqiir lan walba an helo korne la eree oo galantiis maranta. Maskiinna lan wala hel karo, laakiin walaaji inka falanayne dhammaatar anbaahanga la ere. Maskiin iyo faqiir lamadaasay farqi indhex, farqagaas andhexeey. Qaybta saddexaad oo zakaada la siyaw meet? Walcaamiliina calayha, dadka zakaada ka shaqeeya oo zakaada aruuriyaw oo lanka talagalay, dadkaasiina wala siiya. Walmu'allafati quluubuhum, iyo dadka quluubtiyo la hadumaw, dadka islaamka la hagalay la fadow ini islaamka la jeelaysii, ani diinta islaamka eta diinu raxma, ani eta diinu takaaful alijtimaaci, ani eta dadka la tus la fadaw la siiya. Almu'allafatu alquluub dadkaasay laka jeeda. Wa fi riqaabi, dadka addoonnimada lan haysado ani la xoreeyo la fadawna wala siiye, ani xornimo helan dadka fadaw addoonka. Iyo dadka deemo, walghaarimiina, dadka deemoway deenta la goti. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay dacwadiisa laka dhiibe, jihaadka laka dhiibe, dadka Ilaahay dacwadiis gudbiya waa la siiye, dugsiyaalka laka dhise, jaamacaadka laka dhise, masaajidada laka dhise, wahaakada. Fii sabiili illaahi ma e ini qori la qaadado dagaal la galalay ma eh. Fii sabiili illaahi hooba leer iyada an badanta dacwada aad masaajida ka jeediyaasa fii sabiili illaahi wa. Dugsiga iyaalka wala la barow fii sabiili illaahi. Jaamacado la dhasaw oo ani umuto wala ka bara lanka talagali oo bilaashka ah fii sabiili illaahi waa. Maraakista mase macaahidda bilaashka ah fii sabiili illaahi waa, Ilaahay diintiis laka bardo. Iyo wabni sabiili, lanka musaafurka ah usuuna wala siiye. Marka may baha sheegnay geeka walaay zakaada ka waajibti oo lana iska khilaafsanayna. Lama shay oo dahab ah, fida iyo dahab, iyo gaal iyo irin ilo, xinti iyo shaciir, qamadi iyo misge, tamar iyo zabiib. Intaasay ha sheegni. Maybana ku hadalnay gaal walaay ka waajibaay. Kelimadeegna geeka inta ka ekaadaas. Intii una kuka kulamaana kelimo kale oo tan lamad eh, may basan lahaa dembigan i dembi waalidiinteen Alla dhaafa. Walaay ana saxi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya i waafaji. Walaay ana qaladiina naf i shaydhaanga sababan e.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.